Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Macalin Aadan, waan ku salaamay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay. Dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Wax badan baad ummaddan la hadashay, wax badan baad wax u sheegtay, wax badan baad ka daaradaarantay, wax badan baad maqalee muuqaalba tustay, wax badan baad u bogaadisay, wax badan baad maxay tolay aad uga digtay, wax badan baad fikirkaagii iyo caqligaagii iyo juhdigaagii iyo maskaxdaadii baad ku bixisay. Laakiin wataciyaha uduna waaciya baa hore loo yidhi, wadhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Waa kaa waxyaad sheegaysay, dhowr iyo labaatankii baabuura soo gala sheegaysay, ay waxba ka qaban waayeen. Wataa durba u bilaabantay. Wayna socon, waana dhammaanaysin baa tiri kebigiinaba ilaa ay idinka fiidaan oo inan waxba idinka hadhin, walaa shacab, walaa rayid, walaa oday, walaa islaan, walaa ku caseeyaa, walaa ku maxay ahayd tolay ganacsade ah, cid hadhaysaa ma jirto horaad u tiri. Laakiin yaa waxse ku qaadanaya? Ciddii wax ku qaadan lahayd aawo? Ciddii waxaan u fiirsan lahayd aaway? Ciddii waxaan iska dulqaadi lahayd aaway? War shacab la dulleysta kii ugu dulliga xumaa weeyaan Soomaali. Magacii Soomaali ha naga hadho. Yaa dadkan aan damiirka lahayn, een caqliga lahayn, ee waxaan kula aan bilaa macniga ku dhimanaya, een maalinna is odhanayn war bal kolley waan dhimanaynaaye, war bal waxaan iska dulqaadno. Yaa aawa nimankii sheeganaye unukaalada hayay, unukaale yaa Xamar joogay soo baahan tahay unukaale, cashuurteeda la cuna, unukaaladii aw xagee martay? War Ilaahay ummadiisa ayaa yaqaan. War Aadanow, jazaaka Allah khayr. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Wax kaloo sameyna ma garanayne, Ilaahayna waxaana ka dulqaado. Yaa ninkan inu dadka dhamaynayna horaad noogu sheegtay, wayna u jeedaan, gaar ahaan reer Muqdisho. Dee wax iska dhabaan, wax iska celiya wakaas.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Warkeenni oo fidsan, ciwaankeenna waxaa weeye: wax ma kuu sheegi karaa Soomaaliyow? Sheegitaankii nafsadiisii ayaa codsi noqonaya hadda, because la isuma ogolo in dadka wax loo sheego. Dadka in wixii jira loo sheego ayaa hawli ay ka taagan tahay. Laakiin maadaama ay sida tahay, ciwaankeenna waxaanu ka dhigannay wax ma kuu sheegi karaa Soomaaliyow. Markaan sidaasi leeyahay, may keliya ma ahan, maxaa keliya ma ahan, waa labadoodii oo la isu geeyey qowmiyadood. Qaraxyada annagu qaraxyo badan baan ka digaynay. Xalay nafsadeeda waxaanu soo qornay in qaraxyo ay suuqa ku jiraan, muuqaalna waan u sheegnay. Maantay gaari caasi ah ayaa ka soo galay dhankaa iyo Balcad, isagoo qarax wada xeradii Maslax oo hadda aan rajaynayo ATMIS inay degan tahay, bartaasi gidaarka inuu ku qarxay. Warka waad qabtaan, laakiin sheegitaanka qaraxaasi Damul Jadiid ma oggola. Waxayna dadka rabaan inay u tusaan ATMIS in ay macnihii baabuurkaasi qarxisay. Gaarigaasi taargadiisii waxa uu ahaa Soomaali AF AF 7286. Facebookan soo dhignay. Qaar baa waxay nagu dhaheen gaarigan intuusan qarxin ka hor sawirka laga soo qaaday seed ku ogaateen? Adinku Shabaabka maad la shaqaysaan? Da idinku maxkamad maa tihiin? Maxkamad maa tihiin? See ku ogaateen? Maxay tahay? Waa su-aal. Teedii kale, haddii aan ummadda Ilaahayna karsiiyey inaan sirdoonkeenna macnihii uu soo gudbiyo oo aan Ilaahayna awoodsiiyey inaan sheegno, maxaad uga gubanaysaa adiga? Waxaan arkaya kuwa ka gubanaya. Waxaad uga gubanaysaa maxaa noo sheegaysaa waay. Marka dadka laynayaa tihiin. Marka seed ku ogaatay? Weriye maba la dhihi karaba, maxkamadda ma tihid adiga. Marka qodobkaasi waan ka gudbayaa. Magaalada Muqdisho Sideed baabuur oo qaraxyo ah ayaa hadda oo hor leh diyaarsan naaw aan kula hadlaayo. Xilli walbana haddii sidaan aan u fashilino, inta rarka laga dhigo baa baabuur kale lagu beddeli karaa. Sideed sideedaan ku dhahay, meelaha ay kala joogaanna haddaan kuu sheega aniga. Rabbulcaalamiin un baan ka baqayaa, ummadda inay badbaadaan rabnaa. Sideedda gaari qaraxyada ah waxay isugu jiraan baabuuro yaryar iyo bajaaj iyo baabuur waaweyn, iska rogayaal kuwa kaawada lagu soo qaado ah. Halka loo yaqaano degmada Dayniile way joogaan hadda. Hadda haddaan sheegnana waa laga bedeli karaa hadda ogow. Waxay joogaan hadda aan kula hadlaayo degmada Kaaraan ayay joogaan. Hadda aan kula hadlaayo waxay joogaan Banaadir meesha loo yaqaano. Magaalada ma aragtaa sida loogu qaybiyey? Qayb Banaadiraa la geeyey, qayb Kaaraana la geeyey, qaybna Daynilaa la geeyey. Waxba yaysan fakan waay. Xaggay rabaan inay ku dhuftaan? Waxay doonayaan hal baabuur oo weyn meel weyn inay ku dhuftaanay rabaan, dad badaan inay ku baaba'aan. Baabuurta yaryarna waxay doonayaan in ay u adeegsadaan meelaha kale sida hoteelada iyo wixii la mid ah. Bartilmaameedka aan kuu tilmaami kara hadda waxaa weeye kow, sida Saybiano oo kale, meelaha dadka isugu yimaadaan kan weyn, sida Suuq Bacaad oo kale, meelo noocaasa oo dadku uu ku badan yahay, dad badan ay ku dhammaan karaan ayay doonayaan. Maxay u rabaan dad badan inay hal mar dhammaadaan? Waxay doonayaan ujeeddooyin kalena way ku jiraan, aan dib kaaga sheegi doono. Kow, gurmadka tabarucaadka dhaqaale in la helo. Kow, beese lama haayo. Siyaasadda koobaad. Siyaasadda labaad, amnigii waa lagu fashilmay. Baarlaman muxuu sheegaa? Maxay tahay mooshinka laga hadlaayo? Maxay tahay isla xisaabtanka la sheegaayo? Horta amniga, gurmadka, because shirkii waa la isku khilaafay. Qaraxyada yaa ka dambeeya? Yaa wada? Damuljadiid. Damuljadiid nafsadeeda ayaa haddana isdilaysa. Haddana haddaan ku dhaho maanta waa yaabe, waad yaabaysaa. Mahad Salaad saacadihii ugu dambeeyey kulan buu la qaatay qolyo aan magacyadooda sheegaynin. Ma kuu sheegaya aniga, bay liima iid badno oo qadka ah, qadka ah, qadka ma ahan shir meel laysugu yimaaday la fadhiistay maahan. Warkaygu inuu caddaado waa aniga. Tashiga waxaa lagu gooyey Mahad Salaad inuu qaraxyada badiyo, ninka la leeyahay Faarax Cabdiqaadir oo isku tiim ay yihiin wasiirka waxbarashada ah na in number 1 uu dilo, qaraxyadana uu badiyo inta Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisi ay ka fashilmayso, meeshana Habargidir ay ka qabsanayso. Shirkaasaa la qaatay. Intaasi ka badan waxaan kugu dara aniga ma aqaan. Macnihii qaraxyadan Damuljadiid guud ahaan danta ay ka leedahay waxaa weeye mooshinadan iyo baarlamankan in dadka dhan kale loo weeciyo, lacagna lagu helo tabrucaadka. Geesta kale gudahooda ayaa haddana isku maqan. Daraada ayaad markuu u digaayay ka soo bax uu yidhi wasaaradda waxbarashada baabuuraa kusoo maqane. Now haddana iyagiyaa is cunaaya. Qodobkaasi waa fahamteen baan u malaynaa. Qaraxyada ma soo bateen mise ma soo badan? Inna lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Macnihii mashruuca laga dhigtay qaraxyada magaalada Muqdisho, ama been iiga qaado ama run iiga qaado, ama been iiga qaado ama run iiga qaado, qaraxyada silsilado waaye. Shirkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor Iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay ku dheeldheeleen Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa hadda communique la soo saari la-yahay oo la isku mari waayey, fashil uu taagan yahay. Ninka ugu weyn Deni Sowman iyo Lafta Gareen ahaa Siciid Cabdullaahi Deni aan mashquulino. Maxaa la sameeyey? Somaliland maanta way soo dhaqaaqday, meel Garowa u jirta 40 kilomitr aan qiyaasayay in lagu magacaabo Boocaame ayaan qabsanay dheheen. Ma taqaanaa ujeeddadaasi? Do you understand? Lifefkeena haddii SMC aad la socoteen hore waxaan idinkugu sheegnay, xataa Sool iyo Sanaag iyo Somaliland iyo dhulkan waa la isku khataari doonaa, iyo Puntland iyo Somaliland waa la isku khataari doonaa. Siyaasadda Damuljadiid ay dejisay si xukunka ay u joogto waa sidaasi. Ogaada, Muuse Bixi maamulka Somaliland ninka meesha joogana iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal macallin bay leeyihiin, waana Ismaaciil Cumar Geelle macallinkooga. Ani saasaan kuu sheegay. Marka geopolitic inaa akhrisaa la rabaa, adiga inaad noqotid nin xaqiiqa u nool, qof xaqiiqada u nool inaad noqotid oo aadan ku daalin walaahow been iyo waxaan waxba ku fadhinin oo meel aan kaa soo saaraynin. Sadiiq waa inaad noqotaa, runsheeg waa inaad noqotaa, Ilaahay waa inaad ka cabsataa. Dadkaan la laynaayo, dadkaan la baabi'inaayo, yaa la xukumi rabaa? Su-aal isweydii. Waxaan xukun baa lagu raadinayaa. Dadkii dhowr iyo toban sano dadka jihaad u sheegaayo, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu baan wadnaa, kitaabka Ilaahay ha sarreeyo, dadkaa lagu xukumaan lahaa ay lahaayeen, waxay qiraayaan in wax kitaab loo dagaalamayo aanu jirin after 10 years more. Hadday kuleeyihiin way qosqoslayaan, adiga amiirkaygaad ahayd, adiga saasay ahayd, adiga saasay ahayd. Waxaa kaaga sii daran shabaabkii lagu wada qaraabtay iyo maxaakiim ummaddan lagu laayay. Mukhtaar Robow amiirkaygii waa Axmed Madoobe uu leeyahay, caddaynaayo Raxweyn inaysan meeshaan shaqo ku lahayn oo macnihii waxaan Hawii Daarood ay wateen. Waxaa la yaab leh maantay Mukhtaar Robow keliya haddana in la bartilmaameedsanayo. Mukhtaar Robow oo dhiig shubaaya isagoo Al-Shabaab hore uga tirsanaan jira, amiir ahaa. Kuwaan kale oo dhan ma la sheegaayo, kuwaan kale oo dhan hal sheegaayo male. Waana ninka keliya ee dowladda heshiis la galay waayo. Mid baanba heshiis la gelin, anaa Shabaab ahaa, Addis Ababa anoo ku xidhan ya baa ilmahayga Shabaab biilaayeen leh oo dhul dadna madax ka ah. Marka waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, Soomaalidu weli xaqiiqada uma noola. Warka wuxuu ku idil yahay Mahad Salaad qaraxyada badi baa lagu yidhi, xukunka Soomaaliyana adiga ayaan madaxweyne kaa dhigaynaa, Habar Gidir ayaan Xasan ku bedelaynaa. Warku inuu ku caddaadaa fiican. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye waxaa lagu mashquuliyey oo la rabaa maadaama hadda mooshinadan iyo baarlamankan iga jooji uu diiday. Macallinka waa Ismaaciil Cumar Geelle oo qaba haweeney ama xaaskiisu ay tahay Habar Awal saan qiyaasaayo, Muuse Bixin oo Habar Awal yahay. Soo dhaqaajinta ciidamada Somalilandna, de Somaliland waxa ka taagan waad ogtihiin maantay, oo beelaha qaar baa shiraay sida Garxajis oo waxay leeyihiin doorashadii waa in la qabtaa sideeda loo qabtaa iyo ku darsasho, xaggana way ka taagan tahay. Laakiin mawjadoo dhan dhan kale haddaan u rarno dagaalaama galnay. Muuse Bixi kaarkaasuu isticmaalaa. The same Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxaa weeye ilaan Muuse iyo Xasan hal macallin bay leeyihiin Geelle. Haddii Puntland la mashquuliyo, Siciid Cabdullaahi Deni goormeebaa ma arkaysa Aadan Madoobe iyo baarlaman uu igu taageeraya isla xisaabtan. Horta siyaasadda meeshaasay kaa jirtaa Soomaaliya, ogow. Ee Majeerteen iyo Isaaq maanta ishaysta ani ma ogi. Shacabku way isdhex maraan, baabuurta way macnihii way kala adeegtaan. Kuwa Hargeysa waxay yimaadaan Garowe, kuwa Garowe waxay tagaan Hargeysa, waa la isqabaa macnihii. Sidoo kale ma arkayse Dhulbahante dalla kadalika. Laakiin waxaan waa la isku soo beegay qaraxyadii iyo shirkii. Okay, ba furitaankii baarlamanka markii taagtaag uu dhacay, haddana waxaa weeye qaraxyadan intaa ku badato, iyadoo ujeedkana uu yahay in dadkana looga mashquuliyo qaraxyada magaalada Muqdisho dhacay iyo waxyaabaha la walaaqaya ee Muqdisho ka jira, in mawjad kale loo saaro. Ilaan Soomaaliya o dhan hadda Muqdisho ay fiirinaysaa soo manha. Okay, waxayba bug ka tiri Somaliland iyo Puntland sidii sidii ma arkaysa Cabdullaahi Yuusuf iyo xilliyadii hore oo kale, again and again, sidii Gaas iyo Faroole oo kale. Marka walaalayaal, bahashan waa siyaasad, waxaa weeye kala jeedin weeye. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiday War aniga Shabaab maba ii jooge, maxaan aniga ma arkaysa 1000 askari intaan keeno? Ma 1000 askari oo see weeye ayaa macnihii Jawhar xoreynaya oo ka dagaalamaya iyo Balcad oo dareemi kadhaa. Marka walaalayaal, wax heshiisana ma jiro, bahashana waxaa weeye af kale yeelatay. Damuljadiid waxaan idiin sheegnay inay guddi dhisaayaan oy doonayaan dadka dhaqaala soo shuba inay dhahaan, dhaqaalahaasna ummadda aan siday tahay loo siin doonin, inta koonto lagu rito hadhowdii mooshinada ay isaga difaaci doonaan, ay ku kaalmaysan doonaan. Aniga saasaan SMC idinkaga sheegay. Isla markii hadda markaan shalay sidaas u sheegay, maantay naqshadii way beddeleen guddiga intaanan bannaanka la keenin. Waxay sameeyeen group oo dhar loo geliyey, dharka hurdiga ah, jaakadda hurdiga oo jaallaha ah, oo marka musiibo ay dhacdo oo kale ama ma arkaysa macnihi shil uu dhaco oo kale adduunka la xidho, oo xaalad markay taagan tahay. Waxaa loo dhiibay lambaro, akawnno ayaa loo dhiibay in ay tuugsadaan. Maxaa loo dhihi jiray? Raxweyn baa tuugsataa. Soo kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse xukuumaddiisii Damul Jadiid ay tuugsanayaan. Marka dibadda marka laga reebo, dalkii maantay ii kaalmeeya caadiyay samaynayaan. Waxaana lagu tusayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhaawacmay inay wax u ururinayaan. Maxay wax u ururiyaan? Maxay caawiyaan? Nin la yidhi, dad la yidhi dhiig u shuba walaalihiina Soomaaliyeed, dhalinyaradii saf intay gashay yaa iyo waayeelba la yidhi $30 waa inaa shubtaa dhiigga aa dhiibaysid, shubiddii $30. Adduunyada meelay ka dhacday male. Hadda cisbitaal kasta adduunka haddaad tagto, walaa gaalada, dhiigaan rabaa inaan ku deeqo, shilin lagaama qaadaayo. Balaas waxaa ku dartaa maydadkii iyo dhaawacyadii oo yaalla, $40 ma horumarine maydka markaasaan kuu qaadaa ambalaasta, dhaawaca dhiigbaxaya $40 dhiib markaasaan kuu qaadaya. Dadkaas maa dad gargaaraya? Marka Ilaahay baan idinku dhaarinaya Soomaaliya, ani ilama ahan. Marka inaan aragteen in kale ani ma ogi. Ani ilaa hadda ma arkay, ani war sirdoon aan ku shaqeeya, idaacad ma fiiriyo. Waxaa la macnihii hadda ma jiraan dad gabdho iyo wiilal leh loo geliyey dharkan oo ma arkayse jaallaha ama hurdiga loo yaqaano, oo waddada warqad la taagan, bajaaj ha dhihin, qof socda ha dhihin, walaalayaalow ii kaalmee. Dadkii warshadda gacanta ma isu rogeen? Haa iyo maya waay. Waaya maya, qofaa wuxuu leeyahy maya. Waa fiirinaynaa dadkaasi inay jiraan iyo in kale. Aniga sawirkooda sirdoonaa iisoo diray, xataa xaqiiqo waay, laakiin mar sida loo soo dhisay baama kuu sheegaya. Ha, waa kan sawirkan ma ujeedaa? Kan ma ujeedaa? Shacab shaqo kuma leh. Qof shacaba maanta intuu Xamar istaago gurmad baan samaynaa dhihi karaa ma jiro. Qof shacaba guri dhisan karaa ma jiro. Gurigiisi waa inuu cashuur dhiibaa labada dhinaca, taliyaha labada aag waa inuu og yahay. Waa in ma arkaysa macnihii hadda haddaad tiraada dadkaygaan gargaarayaa, ya waa in ma samayn kartid. Annaga maxaan qabanaynaa baa lagu leeyahay. Haddii kale waxaaba lagu shaabadaynaa Shabaabaad lacag u ururinaysaa, waryaa adigaaba dambiilaa, naftaadaaba khatar la gelin. Marka iyagaa soo habeeyey gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan, iyagaa dharka usoo geliyey, waa la ilaashanayaa. Fiiri, bajaaj bay tuugsanaysaa gabadhaasi, waa la og yahay. Warka aan kuu sheegayo been maahan. Bajaajkaasay tuugsanaysaa, adiga waddada maraya waa tuugsanaysaa. Waxaa weeye tuurisaa hadda Soomaaliya laga isticmaalaa baa la yidhi. Taleefonka ay haysataa waa kii Hormuud ee Al-Shabaab. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii lacagta accountka meeshay ku dhacayso waa Al-Shabaab, lacagtana Damuljadiid wakiiladooda ayaa hadhowdii mooshinada iska difaacaya. Yaa la xisaabtamaya? Waa kan sidaanay u rogeen. Waay, isla gurmadka haddaan ku noqonno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow wuxuu yidhi $1 milyan baan ku deeqay gurmadka abaaraha xafiiskiisii. Waay, halka milyan waa kan isagaa soo qortay, wuxuu ku dhejistay daarihii burburay, Facebooka lasoo dhigay. Waay, waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha ayaan dhoweyd abaartii $1 milyan uu ballan qaaday gurmadka abaarta. Markii abaarta dadka haysaa ha loo gurmada la dhahaya shirkii golaha wasiirada, halkii milyan ilaa hadda ma uusan dhiibin gurmadka abaaraha. Haddana wuxuu leeyahay 1 milyan ayaan dhiibaynaa oo dadkan hadda la qarxiyey lagu gargaarayo. Su-aal marka, macnihii Xafiiska federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu ma dayn buu wax ku gargaaraa? Isaga dayn miya? Dayn ku bixi miya? Idaacaduu imaanaa, golaha wasiiraduu shirinaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha intaanuu bixiyey, ummaddii waa loo sheegay, beesadiina ma dhiibin. Haddana dhacdo kalaa timaada sida tan, haddana wuxuu leeyahay 1 milyan baan dhiibayaa. Marka dayn ku bixi miya? Marka gargaarkii ma dayn buu noqday? Ma waxaasay rabaan marka diiwaanka inay geliyaan 1 milyan intaan ku dhiibnay, 1 milyan abaartaan ku dhiibnay, intaas 5 milyan intaan ku dhiibnay. Hadhow isla xisaabtanka markuu yimaado oo baarlamaanka la furo, mana dhiibin wixii waan dhiibnana, ummaddii waa loo sheegay. Ma aragteen meel 1 milyan uu ballan qaaday laakiin uu ku dhiibay? Haye, xalay 1 milyan uu ballan qaaday, meel uu ku dhiibayo ma aragta? War nin baahan beritoole aan cunto ku siina way ku fog tahay. Dadka hadday u baahan yihiin, dadka hadday rabaan, dadka way dhiig baxayaan, dadkoodaa le-anaya, gaajaa jirta, hooyo ilmeheed u xamaalanaysaa dhaawacan, aabbe ilmihiisii wax u maqan kale aan jirin Ilaahay marka laga reebo. Hadda macnihi haddii aa ku gargaartay maa siisid, hadda waaba dhiig baxayaanbe. Waay, abaartii hore kuwii aa ballan qaaday aawa halkii milyan? Marka dayn ku bixi waayo. Hebelo, meherkaaga waa imisa? 100 neef oo geela. Hay, raalli ma tahay? Ha igu xir, ha iga xoqdee. Saas waayahe meherkii macnihi aan la dhiibaynin. Qofkana meher waxaa la rabaa gabadha iyadoo nool, macnihi inaad iska dhiibtid meherka, maogta adoo nool. Haddaba fahmaysa, Soomaalida gabadha gaaru isleeyahay meherkayga waa 100, macnihi 100 neef oo geela ama intaas. Okay, raalli ma ku tahay? Mana dhiibi karo, mana dhiibi rabo. Sheekh, haye, igu xir, ha iga xoqdee. Islaamnimo ma ahan. Marka macnihii daynkan waad ujeedaan ururka Al-Shabaab, culimada lugaysa. Ani Al-Shabaab maba aqaanba, Al-Shabaab waxaan u aqaanaa Damul Jadiid. Waxay soo dhejiyeen 2 sano oo kaamil ah ganacsatoy noo horumariya cashuurteenna. Ani zake kuma tilmaami karo, ilaan dembi waa haddaan zake dhaho. Qofku wuxuusan kari karin baa leeya dhiib, haddii kale madaxaagaa maqan. Waa isla kuwan taliyaha labada aag waay, Damuljadiid le waay. Waaya, ganacsatadii magaalada Muqdisho o dhan laba laba sanaa laga shubtay. Maxay ku sababeeyeen? Waxay dhaheen dagaal aan galnay, maadaama dagaal aan galnay 2 sano qof idinla hadlaysa male. Maadaa diidi karaa? Kulli ganacsatada Muqdisho idaacadaha ma ka maqasheen? Adiga waxaa lagu sheegay Al-Shabaab waxay dilaan iyo waxay hadleeyaan kama hadli kartid aab lagu dhahay, maogta? Already no comment, hadal kama dhiibi kartid, waa inaad ka aamustaayaa lagu yidhi. Al-Shabaab wixii ay sameeyaan adiga waa lagu sheegay. Idaacaddii ka hadashana xarig ma ahan, ganaax macana, waa dil. Hadda ma fahmaysaa? Dil caadiya, ma la isbaryaayo. Marka xaalka meeshaasuu marayaa. Warka waxaan ku soo gooyey, wax lagu heshiiyey male, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay weeye. Qaraxyo horlaa magaalada ku jira. Soomaaliya wax ma kuu sheegi kara haddaan ku dhahay ha idhibsanin. Dad fara badan oo hadda nool fayow oo guryahooda intay maanta ka soo baxaan ayaa la rabaa in la dhamay. Xitaa xarumo dowladeed looma socdo hadda. Kuwo kale ma ogi hadday weeciyaan, ma ogi, laakiin now balaanka way bedeli karaan. Taargooyinka ay kusoo galaan na waa la bedeli karaa mar walboo fashil uu dhaco. Cidda qaraxyada soo horkacaysaana waxaa weeye taliyaal uu soo magacaabay Mahad Salaad waayo. Askarta meeshay taagan tahay, tusaale doraad waddooyinku way xirnaayeen, shir baa jiray, checkpointiyaa jiray. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurtaasi taliyaal Mahad Salaad uu usoo dhiibay ayaa waday. Askariga waddada taagan taliyihiisi ma baari karo. Haye taliye, maadaa baari kara? Horta macnihii saraakiil ayaa la samaystay oo arrimahaasi fududaynaya. Nimayow, ani runtaan idiin sheegaya. Marka dad hadda nool, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, saa doontida isugu jira oo nabad u soo kacay, irsaaqad raadsanaya, in la dhammeeyaa la rabaa oo hor leh, dhiigoodana laga ganacsado, iyadoo siyaasadda isugu jirta ay tahay kow in lagu tuugsado dadkii, because qof walboo Soomaaliya wuu oynaya, dhaqaalaa la rabaa inay tuugsanayaanna. Waxaa daliil kugu filan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga abaaraha Yurub isagoo jooguu lahaa laba laba pound aan rabaa, 2 pound bes hala isiiyo. Qofka 2 pound tuugsaday de ma arkaysa macnihii haddii $10 iyo $20 iyo 50 iyo 100 loo diro wuu rabaa.
Meesha dhaqaalaha uu jiraba waxaa weeye shacabka waa dhiigooda. One point. Pointiga labaad waxaa weeye Baarlamaanka Soomaaliya in shacabka lagu cadaadiyo oo la yidhaahdo baarlamankan iska shiraayo muxuu yahay? Ilaan haddayba qaar waxay leeyihiin maxaa baarlaman ka shiraa, baarlamanku maxay qabanayaan, amni maba jira, Al-Shabaab meel ha la saaro, dadkan dadka sidaan u laynaayo. Shirka daraad sababtaasaa loo qabtay, qaraxana loogu kaabay. Baarlamankii Soomaaliya furitaankiisana dowladdan wixii soo galay maalintii 15 May ay timaaday ilaahi hadda aan isla xisaabtanno, hub iyo saanad iyo dhaqaale iyo cashuur wixii la qaaday xisaabtaasaa laga cararaya. Haddii xisaabtaasi ay timaaddo ma hayaan, mar horey cuneen ku dhudhufsadeen, hadhowdii mooshinaa imaanaya. Waxaa laga cararaya waa kaas. Mooshinkana marka xukuumadda ay dhacdo waxaa ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud haddaan isaga lagu horumarinba. Marka qaraxyada hor kale saasaa dan looga leeyahay. Tan saddexaad qaraxyada danta laga leeyahay waxaa weeye Mahad Salaad shir baa lala qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Ani ma kuu sheegaya ciddii la qaadatay, laakiin waxaa macnihii lagu ballamiyey Xasan Sheekh Maxamuud adiga ayaa beddelaya beeshiini, haddii adiga aadan kursi ku fadhiisanna beeshiini Habargidir ayaa madaxweyne ka noqonaysa meesha Xasan hadda uu madaxweynaha ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii waa in aad fashilisaa. Gobolla hadda ma aadi karto, maamul goboleed way ka hor yimaadeen, waa in qaraxyo raaxada looga qaadaa. Waxaasay isugu jir jirtaa walaalayaal qaraxyada danta laga leeyahay. Marka insha Allahu tacaala haddii wax ma kuu sheegi karaa aan ku dhahay Soomaaliyow oo aad idhibsanaysid waxaan kuu sheegaayo oo dhib ay kugu tahay, iga raalli noqo, laakiin waajib isaaran ayaan gudanaya oo laga yaabo maalinta qiyaamaha anoo naarta u socday in la igu furto, because nafafyaalaan badbaadinayna hadda xaqiiqada ah. Qofna dadna ma ogola waxaan macnihi nafafyaalkan inay badbaadaan. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin haddiiba aan kari karo aniga naf nool haddii la jaraayo aan u jeedo oo fayow, aniga qabiil baa la igu tilmaamaa inaan raxaweynahay soo ma qabiilaad kale inaan necabahay, qof wal wuxuu rabuu sawirtaa. Laakiin ogow dadkaan u digaayo Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Raxaweynaa ku jira, Dirbaa ku jira, waxaa ku jira beeshanaad. Qaraxna ma yaqaana may iyo maxaa caddaan iyo madow, muslim iyo gaal iyo xayawaan toona. Qarax hadduu dhaco wixii o dhan wuu dhammaynaya. Marka saa awgeed haddii sheegitaanka aan kuu sheegay ka SMC ahaan anoo ka tirsan aad dhibsanaysidna, walaalow iga raalli noqo. Qofkaan dhibsaninna macnihii waa kaa wuuba qaatay, qaado ama ha qaadan, allahuma ballaqtu. Qaraxyadaasaa jira, 8 gaari ayaa hadda ku soo maqan meelaha dadku u badan yahay, bulshada u badan tahay baana bartilmaameed ah. Haddii mid iyo laba waa kaaga sheegay, waa Suuq Bacaad iyo Saybiano. Haddaan kuusoo kobo way badan yihiin meelaha macnihii badan ay la raadinayaan. Oday adeer ah oo u dhashay Mayland ayaan codkiisii idiin soo dayn doonaa oo waaye arag ah, isagana macnihii qaraxyadan iyo xaaladda hadda macnihii Soomaaliya ka jirtaa fikraddiisii 2 daqiiq ka dhiiban doona. Fadlan dhegihinina amaahiya biidni illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Haa, baaba kheer Allah ka siiyo. Macnaha waxaan ka wadaa caqli la'aantayna Soomaali haddii nahay iyo dambi inaysan naga gelin, lamadaasaan kala garan lahay. Dowladda waaba kasniba, shabaabkii ayaga waa wada shaqeeyo haayeen, laakiin shacabkii asagana waaba kasii daran yahayba, xoola miyaa, dad miyaa, waxay yihiin mala yaqaan. Marka maxaan ka wadaa? Macnaha ujeedka waxaa waaye, adi waa tilmaantay saddex meel ayaa noo tilmaantay. Marka ay ugu dhowdahayna waxa waaye mataqaanaa meeshan Buurkaroole aada ku tilmaantay. Marka ciidankii horta maba raadinayaba, wixii in la raadiyo ma horta marka hore ogaanshaha waxaa kasii horeeya, macnaha inaad ujeedo, yani inaad danka leedahay inaad raadiso waxaas aad soo hesho. Maxaa dowladda danba kama gelin, waa ujeednaaba booliiskii dowladdii kulli waas wataan la aad. Calaa kulli xaal booliiska hadduu raadin lahaana wuxuu isleeyahay adi nafta amaa lagu qarxiyaa, lagu dilaa, cabsi ma haysaa, ma aqaan. Sababtoo waxay dhahaan shacabka ha nala shaqeeyo, wixii farmasiyoon hanoo soo gudbiyeen, meesha ay wax yaalaan hanoo soo sheegaan. Asna raadiyo asaaba ciidan ahe, haa, asaa ciidane, asagaa laga rabaa meel kasta inuu galgalo. Hadda tilmaanaa siisay, ma ogtahay, dowladdii maca ciidankii kulli tilmaan baa la siiyey. Marka maxaa laga rabaa? Inay ayaga raadsadaan.
Looma jeedo, macnaa meeshan waxaa ka cad looma jeedo.
Waayahay, waxaa la yidhi codka lama maqlo, codka dheeree baa la yidhi. Aniga codka kanoniya u yahay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, beejkan aan idinkala hadlaayo culayska ugu badan ayuu qabaa. Macnihii warbixinada laga soo gudbinaayo dadkan ma arkayse ummadda Soomaaliyeed inay laayaan doonaya, walaalayaalow ma ogola. Hadduu codka idin soo gaaro iyo hadduusan idin soo gaarinba, intaasi macnihi inaan idin baraan rabaa, lama ogola xaqiiqada in lasoo bandhigo Soomaaliyey, ma la ogola. Macnihii adeer hadda wuxuu yidhi ciidanka may raadiyaan, waxay leeyihiin dadka haddii ay wax ka shakiyaan ama ay wax arkaan annaga hanala soo socodsiiyo. Yaa la socodsiinaya adiga? Lambarka lagu siiyey aawacaysid buu Al-Shabaab Damuljadiid waay, way isla shaqeeyaan. Lambarka lagu siiyey haddaan kuu sheega aniga, shacabka Soomaaliyeed oo ha qaldamina. Qarax haddaad aragtaan dawladda lambarkaasi soo waca ma idin dhahday dawladda hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa wacdid adoo wacay Al-Shabaab oo aad dhahaysid qarax ayaa meeshaan yaalla weeye, habeenkii 7 saac habeennimo albaabka in lagugu soo garaaco, islaamkaa kusoo salaamo lagu yidhaahdo, sidii warshadaha ka dhacday hadda ka hor, sidaas ayay u badan tahay. Marka waxba naftaada ha baxraynin, waxba naftaada ha baxraynin. Nimankan way is og yihiin, lambar walboo la idin siiyey qaraxa inta yaalla haddaad tiraahda adaa isdilay. Haddaan ma kuu sheega aniga qarax ma sheegaysaa? Haa, Facebook aan lagugu aqaanin soo dhig meeshaas qaraxa yaalla ummadda Soomaaliyeeday dheh, saasaa ku gargaartay. Hadda ma fahmaysaa? Intaasi ogsoonow Soomaaliya, naftaada khatar ha gelinin. Shabaab adoo kashifaya shabaab kale ha u dacwoonin, lambarkaaga yaan lasoo raacin, yaan macno dare laguu dilin. Xaqiiqadana waa sidaas. Soomaaliya waan u gargaaray markaan sidaasi leeyahay. Nimankii ma arkayse ani ayaan dhaweyd waxaan ku dhahay dad badanaa la toogan doonaa. Hadda maantayna kuwo kalea la toogtay, saddexaan rajaynaya. Kuwa la toogtay, saddexda la toogtay, hal xabo waa Xawaadle, labana waa Mayland, Digil iyo Miriflay u dhasheen. Kuwo kalena in la toogtaa la rabaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dadkan la tooganayo ma kuwii saxda ee Shabaab baa mise waa isku qasqas? Nin inta lacagna sii la yidhi diiday, yaa ma arkayse macnihii Shabaab lagu shaabadeeyey tiirka la taagaayo miyaa? Yaa adiga kuu sheegaya? Way dhacday. Maxaa yeelay waxaan goobjoog u ahayn eelaay qaraxaa dhacaya sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Qarax markuu dhaco eelaayaa qarxisay ilaa iyo Puntland ay gaadhay sheekada. Ilaa markii dambe hadda dhow Sanyare guddoomiyihii Mudug ee Puntland uu yidhahdo markaan wax baarnay waxaan ogaanay waxaa qaraxyada samaynaya dadkaasi wanaagsan ee Digil Mirifle inaysanba u badnayn ama aba ahayn. Fiiriya xaqa, fiiri. Annaga marka waxaan ku qaylin jirnay war argagixisada iyo burcadbadeedka iyo waxaan oo dhan waxaa beeray Hawiye iyo Daarood. Aniga saasaan dhihi jiray. Haddana sidii way muuqataa. Fiiri afka, xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa. Waxay hadda keeneen dadka la qabto dagaalada Al-Shabaab lagula jiro, dadka la qabto yaan qabiilaadkooda la sheegin, iyagaa dhahay maba sheegi kartidaa lagu yidhi. Hadda 20 jirow intay ku taallaa? Soo gobolka Bay ma ahan. Wixii la qabtay oo dhan faamiladii iyo carruurtii oo dhan waxaa weeye Hawiyay u bateen iyo qaar yaroo Daarood ah. Maxaa geeyey? Xataa ma aan askari ah, faamiladii Al-Shabaab. Marka qarax markuu dhaco miski eelaayay samaysay, miskiin caseeye ah, miskiin ma arkayse bajaajla ah, miskiin intoo lasoo qabtaa tiirka la taagi jiray. Dhiigga macnihi bani aadamka waa la iska qubi jiray, gardarro. Hadda maanta waxaan u joognaa in la yidhaahdo Shabaab kuwii lasoo qabta qabiilaadkooda yaan la sheegin, isla dawladdii aa dhahaysa. Shalayna waxaa lahayaa u dhalatay sheeg Raxaweynaan ahay dheh. Kuwa Raxaweyn qof walbaa ku jira Shabaabka sooma, kuwa Raxaweyn keliya media la keenaya, kuwa kale inta badan ma lasoo qaadi jirin. Way soo wareegatay. Hadda shirkii daraad la isugu yimaaday, Axmed Madoobaa yidhi anigaa amiir ka ahaa Al-Shabaab.
Meeshaas waxaa ka aragtaa Mukhtaar Robow soo istaagay, wuxuu yidhi anigu amiirkaygaaba inta fadhiya. Allaare marka Mukhtaar Robow muxuu noqonayaa? Askari. Marka Mukhtaar Robow wuxuu noqonayaa ilmahan, ma arkayse, macnihii maskaxdeen maskaxda laga xaday oo annaga naga dhashay oo meel loo dirsanaayo oo macnihii qasban ama daroogo la siiyey oo kale, macnihii hadalka saasuu u dhigmaa. Leader two wuu ku qornaa, laakiin Axmed Madoobe inuu amiir u yahaa u ahaa afkiisa ma ka sheegaya. Waaya ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle Shabaab lagu tilmaami karo aan Mukhtaar Robow ahayn waa kay kan ugu weynaa oo hadda ay leeyihin Shabaab uu ahaa, Shabaab uu ahaa. Mukhtaar ma yahay? Mukhtaara intuu soo istaagay iyadoo lais hor joogo Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi amiirkayga waa kan. Axmed Madoobena wuxuu ka hor leeyahay mi aniga ilmahayga Shabaabaa ii bilaya anoo Addisaba ku xiran. Ninka keliya Tigre xabsigeeda ay ka soo daysay labada qof ee keliya waa Mahadkarataay iyo Axmed Madoobe waay. Labadaas nin waay oo dib loogu soo celiyey hawsha inay u shaqeeyaan Tigree. Daraadna Bakool ka gudbiyey, Jubbooyinka iyo Bakool iyo waxaan oo dhan. Marka maalin dambe ma maqli karo aniga Shabaab cid walbaa ku jirta. Haa, Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jira, Raxweyn baa ku jira, beeshanadaa ku jira, waa kaa yeelaya. Laakiin maalin dambe Raxaweyn keligeed baa Shabaab ah, iyadaa wax qarxisa, way isku dhammaatay. Raxaweyn aas-aaskeedana shaqo kuma lahayn. Waxaan iyadoo la aas-aasay baa loo geeyey, iyadaa lagu dhibaateeyey dhibka ugu badan. Beerihiisa ka keen qof itaalkiis waxaanu ahayn mudul in la cashuuro, haddii qofkii uu iska dhiibi waayo wuxuusan kari karin madaxaa maqan. Raxweyn iyadaa lagu laayay Shabaab daraaddeed. Raxweyn waxaa looga qaatay intaan oo baabuura iga akhri maanta. Dowladdii Cabdillahi Yusuf markay meesha joogtay, Raxaweyn xaniyaha marka laga siibaayey, maanta qabiilaadaan kuu tirinayaa, fiiriya, ma wada kari karo, laakiin qaybo ka mid aan kuu sheegayaa. Tiknikada keliya laga qaaday Raxweyn oo loo gacan geliyey Hawiye iyo Daarood, siiba Hawiye. Fiiriya, dowladdii Cabdillahi Yusuf markay Baydhabo joogtay, amarka lagu weeraray magaalada Baydhabo waxaa soo bixiyey Axmed Madoobe, Aadan Xaashi Cayrow, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadkaasaa soo dhiibay. Dadkaasna Raxweyn ma ahayn. Raxaweyn markaasi tegnikadeedu Baydhabay taalle. Rag Raxaweynaa la soo diray. Waayahay, nimanka la leeyahay Dabare, Dabare Raxaweyn waa 40 iyo dhowr qabiil. Dabare waxaa laga qaaday 13 tignika ah. Ma ahan baabuur haddee iska caadiya oo hub saaran, dhashiike iyo seeka u saaran. Waayahay, qabiilka Luwaay la leeyahay waxaa laga qaaday lix tignika laga qaaday. Maya, toddoba dheh, toddoba tignika laga qaaday. Qabiilka la yidhahdo Geelidle waxaa laga qaaday 12 tignika laga qaaday. Qabiilka la leeyahay Liisaan waxaa laga qaaday 11 tignika ah. Qabiilka la leeyahay Jiroon waxaa laga qaaday laba tignika ah. Hubka kale kama hadlayo aniga ya beeke am iyo waxaasi degmo kasta wax loo reebay haba yaraatee ma jiro. Waa la hubkaa laga dhigay dadkan. Hadame waxaa laga qaaday saddex. Xudurna waxay sheegaan ilaa iyo 20 in laga qaaday. Bal xisaabtaa qor. Boqol hore waxaa laga qaaday laba tignika laga qaaday, diyaarsan, habaysan, tignikada saaran oo diyaar ah. Qabiilka loo yaqaano Yantaar waxaa laga qaaday saddex tignika laga qaaday. Qabiilka loo yaqaano Hubeer waxaa laga qaaday saddex ama afar tignika, adi saddexaan oga. Qabiilka loo yaqaano Eelay waxaa laga qaaday lix tignika laga qaaday. Qabiilka loo yaqaano Hariin waxaa laga qaaday toddoba tignika laga qaaday. Qabiilka shantii caleemood la leeyahay 13 tignika iyo 17 tignika meelahaasaa la tilmaamaa ayaa laga qaaday shanta caleen walla weyn. Qabiilka loo yaqaano Macalin Weyne hal iyo labaa la isku qaldaa ayaa laga qaaday. Qabiilka loo yaqaano Garwaale waxaa laga qaaday hal tignika ah. Qabiilka loo yaqaano Waanjeel waxaa laga qaaday laba miya, hal tignika laga qaaday. Qabiilka loo yaqaano Garwaale waxaa laga qaaday hal tignika ah. Qabiilka loo yaqaano Reer Dumaal waxaa laga qaaday hal tignika ah.
Qabiilka loo yaqaano Jilible waxaa laga qaaday laba tignika ah. Garre ma ogi inta tignika laga qaaday, waana laga qaaday hadda ogow. Geladii ma ogi, begadii ma ogi, Beemaalka waa laga qaaday oo iyaguna Mayland macnihii la degan. Raxaweyn iyo Mayland bay kala yihiin, laakiin Raxaweyn iyo waxaan dhihi lahaa Dir bay kala yihiin, laakiin aniga Digil Mirifland ka hadlaa, laakiin dhulkay degan yihiin Biimaal. Qabiilka loo yaqaano qabiilaad fara badana hadda ka tegay oo Raxaweyna. Marka ani hadda inta liiska aan haayo waa intaas. Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaanoo tignika isu geeya. Kaaga sii daran tignikadan keliya maahan, tuulo walba ha jiiddo waa laga qaaday, tuulo walba, tuulo walba, degmo walba, makacdo walba, jabad walba, AK-47 xataa looma dhaafin, waa la ururiyey. Inta lagu degay hubka dhigisaa lagu sameeyey dadkan 91-dii haddaad ogeydeen. Marka almost 300 oo tignika ah ayaa laga qaaday Raxaweynimayo. Hubkan macnihii lagu gumaadaayo dadka kii Raxweyn u ahaa majoritygiisi 190 maahano, inta kale ee maqan BKM. War degmadan waa la yimaaday, degmaha waxay leedahay 70 BKM, 50 BKM, 80 BKM, AK 400, 300 oo AK-47 basuukayaal waa la ururiyey. Meeqa degmo waay Mayland? Helladii labaa laga qaaday, haa, waa hilmaamay, saddexay tilmaamaan weliba. Dadkan waxba looma reebin. Amarkaas yaa soo dhiibay? Axmed Madoobe, Xasan Daahir Aweys, Aadan Xaashi Cayrow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda ma fahmaysaa? Tiimkan ayaa amarka soo dhiibay. Haddana isla iyagiyaa waxay taagan yihiin annagaa amiirka ahayn meesha bacdal siniin, goor dadkeennii la laayay, hubkeennii la qaatay. Intaasna gudahana waana lagu layn. Haddii cirifka Soomaaliya qarax uu ka dhacana eelaay baa riday. Mukhtaar Robow muxuu afkiis kaaga sheegaya marka? Amiirkayga waa kan uu ku yidhi. Amiirada kalena maxaakiimta cidda hogaaminaysa shuurada iyo kulli waad ogtihiin, Aadan Cayrow waad ogtihiin. Annaga marka maxaa naloo laayay? Maxaa kitaabka Ilaahayna loogu laayay? Haddaan nahay dadka lixda gobol iskale ee Mayland, maxaa naloo laayay? Why, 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 why? Intaasi maxaa naloo dilaayay? Kitaabka Ilaahay oo intaasi laga been sheegaayo, intaasi maxaa naloo laayay? Eelahay 17 tignika laga qaaday. Okay, xisaabta way soo baxaysaa. Qabiil walba Raxaweyna markii Cabdillahi dowladdiisii meesha ay ka baxaysay oo ay qabsanayeen maxaakiim iyo Shabaab isku jirta, inta tignika ee Digil iyo Mirifle laga qaaday qof walba sabuuraddan ha kusoo qoro intuu og yahay. Waad yaabaysaan. Ilaan waxaan leenahay Raxweyn waa tii RRadii hub ay haysatay dowladdii Cabdillahi, hubkii ay la timaaday oo dhan Raxweyn waa tii dowladda gacanta loo geliyey. War Raxweyn maxaa hub la-aan dhigay? Ilaan dad xaniyaha laga siibay waay dadku. Markaasaa beerahooda, gabdhahooda, gabadhaada adiga aad dhashay baa lagu leeyahay qasabaan ku fuulaydaa. Haddii nin ay qabtay xataa murtad kuma xirmo, dadkao dhan murtad way kale, qasabaa looga ilmo dhalaya. Waa isbaaradii 1991-dii. Waa isbaaradii, waa isbaaradii, waa isbaaradii. Beerihii la gubaayey, bukaartii la gubaayey, tabtii waaye. Beerta miskiinka isagoo falanaya intaasi dhiib 2 bilood 3 bilood gudahooda ma haayo madaxa ruf. Maxay wax isaga celisaa? Hadalkii marka Shaati Guduuda igu soo dhacay. Dowladdii Cabdillahi markuu joogtay wuxuu yidhi Shaati Guduudow, wuxuu yidhi Raxaweynay dhegaysta, hubkaan maanta waad haysataan 8 iyo 9 iyo sheekooyinkan iyo intaa iska baxdaan iyo Digil Mirifle yaa lacagtaad haysataanna rasaas kusii gata, isku duubnaada niman yahow, waxba idinku hays arkine, waa la idinku soo socdaa, wax iska celiya. Maalinta hubkan la idinka dhigana yaa wuxuu yidhi banaanka cidladaa la idinku birbirayn doonaa. Wallaahi ah ma taagantaha mise ma taagna maanta? Raxaweyn inta beeraheeda loogu tago ma la biraynaya? Zaka dhiib ma hayo ruf. Banaankana ma la leeyahay caseeyaheeda soo qabo isaga waayo eelaayaa wax qarxisay bug. Marka walaalayaal, caqliga inuu koraa fiican, caqliga inuu koraa fiican.
Wadaadka la daba dhigtay ee Mukhtaar Robow la leeyahayna ugu dambayntii waxa uu meesha ka caddeeyey daraad inuu askari ahaa, askari inuu ahaa la amraayey. Xasan Daahiraa afkiis ka sheegay, Mukhtaar waa ciyaalkayguu ku yidhi. Xasan Daahir isbaarada Shabeellada Hoose weligiis kama hadlin, diinaan kuu sheegaa uu ku dhahaya, dadkiisaana isbaarada dhiganaya. Waa yahay, ma arkayse afkiisuu kaaga sheegay Axmed Madoobaa amiirkayga ahaa buu ku yidhi, afkiisuu kaaga sheegay. Marka saa awgeed war dadkeenna macnihii waa la laayey, Raxaweyn hub waa laga dhigay. Raxaweynow, Raxaweynow, wixii ku soo maray waa lagaa qariyey, wixii lagugu soo dhigay waa lagaa qariyey. Gobolladan lixda dadka deganow, wixii war fiiri, baabuurtaas haddii la issoo daba dhigo Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo 60 kilomitr waay, ma qaado saf haddii lasoo geliyo. Raxaweyn hubka markaasaa laga dhiga waryaa. Waagii aaraareeda annagoo qori aan haysan, 5000 ee tignika Salbalaar ay la tagtay, waxaan gubno iyo waxaan qabanno waxaa weeye annagaa ugu hub badanay Soomaaliya. Waa tiina laga cabsaday oo Jabuuti shirki dowladdii Carta daraaddeena loo dhisay. Way soo socdaan kuwaan, lixdan gobol ay goosan rabaan ilaa iyo Banaadir, waana lagu khiyaanay. Urur dagaal shirkaasi waa loo diiday ilaa marka laga reebo Kenya, waana lagu khiyaanay. Markii dambena annagayna burburiyeen, tuun iyo Torobora isku kay direen. Waxaan ula jeedaa hubkii aan haysanay tuun iyo Toroboro qaar ay Hawiye gacanta ku dhigeen markiina la kala jebiyey, haddana waa soo kabsanay magaaladii oo Qarboosha Baydhabo. Dowladdii markay soo degtay oo hub aan gacanta ku dhignay, Xamar madaxtooyada aan ku soo sinnay, hubkii aan haysanayna saasaana looga dhigay. Adiga diinta maa diiday? Dadkii kalena hubkooda waa haystaan, hubkeena inta la qaadaa iyaga loogu daray. Nebigana wuxuu yidhi, mu'min ma tahay, ha hubkaaga hayso. Rasuulkaaba ku yidhi haddii hubkaaga aad dhigtid Ilaahay waa khilaaftay rasuulkiisi. Adiga wax ku dil qalad waxa ugu dil, lakin hubkaaga inaa haysatid waayo. Nebi Maxamed saxaabadiisii markay tukanayaan xataa hubkooday wateen, masaajidka way la galaayeen. Saasuu u samaysanya qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah, qofka bani aadamka ah. Bani aadam walbana uu hubaysan yahay. Shucuubtan hadda Yurub shacabka way hubaysan yihiin, guryahooday u yaallaan. Haddii khatar ay timaado way la soo baxayaan. Ha u malaynina Yurubtan hadda macnihi tareenka markay socod jug aa siinaysa adiga iga raalli ah ku dhahayo inuusan hubaysnayn, ha u malaynin. Marka walaalayaal, horta macnihii xisaaba gadaal ugu noqda. Raxaweyn inta tignika ee laga qaaday meeshaan kusoo qor, qabiil walba intaad og tahay, kadib tuutaala garee xisaabta idinkoo qaldaynin tirada. Macalin Aadan oo warkaa sheegayso waa been iyo waa run idhaha. Ma qaadan karno mar dambe, ma qaadan karno mar dambe. Macnihii qof annaga naga dhashay ama kuwo annaga naga dhashay cimaamado inta loo soo hubiyo oo lasoo uumiyo ya in mar dambe hubka ay naga dhigaan mana ogolaan karno. Imise carruur baa aabbayaashoodii la dilay oo maanta agoon ah dhooban Mayland. Dadkaanaa laayay. Baydhabay joogaan, Baydhabo meel kale iskaba dhaaf, Wallaweynay joogaan, Afgooyay joogaan, meel walbay joogaan. Runta ha loo noolaado, wixiina soo maray cashar aan ka qaadanno. Dadku biyo iyo bur bay u kala miirmeen, xaladhalayna ha laga noqdo. Hadda wixii hadda aad haysataan oo gacanta la idinka gelinayo, Raxaweynow, ma arkayse ku adeega inta la isku kindirana idinkaa isku dilina. Shabaab waa kuma marka? Anigaa amiir Shabaab ah haddii Xamar laga dhex leeyahay. Xasan Sheekh muxuu noo sheegay marka? Shabaab cafis male uu yidhi. Xasan Daahir maxaa loo toogan la'ya? Shabaab xataa qofkii $1 siiya waa dil baa la yidhi, soo maan? Okay, Xasan anaa Shabaab uu leeyay, maxaa u dili laadahay haddaa run sheegaysa? Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay Shabaab aniga ah, hadduuba yahay, wuuna ku hor joogaa, waana u qoslaysaa. Maxaa aniga ma arkaysa ii sheegtay? Marka bahashan waa tiyaatar, waa dheeldheel. Mar dambe yaan la idin gaadin. War Raxaweyn inta tignikee ka maqan soo xisaaba. Soomaalida qabiil bay ku ronay. Raxaweynow, haddii shaashadan aad daawanaysid ama aad daawan doontid, 2017-kii kadib markii macnihii Baydhabo la qabanayay, ya inta tignika ee dhul Digil iyo Mirifle qabiilaadka laga ururiyey Soo qor. Inta beeke amyo qabiil walba laga qaaday soo qor. Inta AK-47 laga qaaday soo qor. Inta jabshe iyo basuuke laga qaadayna soo qor. Oo ummadda kalena aan hubka laga dhigin. Adinka un baana hubka iska dhigay, adinka un baana macnihii shaqaalo la idinka dhigtay, adinka un baana la idinku toogtay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatulfirdows.